Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii ilaa iyo muddo hadda laga joogo 5 maalmood meeluu jaan iyo cirib dhigay aan weynay ayaa waxaana loo soo xaqiijiyey madaxweynaha inuu xanuunsan yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe nagu dhiirigeli. Haddii aad nala joogtayna, in badan baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Waxaan markaasi halkan kugula wadaagi doonaa war deg deg ah oo markaasi caaway soo dhacay, kaasi oo markaasi sheegaya in qaar ka mid ah wafdigii madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugnaa ama aan wada ogeyn inay safar ugu ambabaxeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu karantiilay hotel ay degan yihiin, kadib markii laga helay, sida la sheegay, xanuunka ama caabuqa COVID-19 ama coronavirus. Ganacsato markaasi damacsanayd inay la kulmaan madax uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaada, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo safarka ku weheliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markaasi bixiyey xog ah amaba sheegay ama daaha ka qaaday xog ah in wafdigii markaasi madaxweynaha uu ku dhacay cudurka COVID-19, cidna aysan la kulmi karin oo karantiil ay yihiinba, karantiil ay ku jiraan. Wuxuu qorshuhu ahaa in muddo 2 beri ah oo markaasi dabcan shir rasmi ah ay wafdigaasi ku joogaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona safarkaasi iyo waxa uu daaran yahay ama ujeedada aanan la faahfaahin. Sidaan wada ogsoonahay, Soomaaliga ama dalka Soomaaliya waxaa jirta in markuu qof mas-uul ah safro uu markaasi warbaahinta hore usii wadan jiray ama afhayeenka ama dabcan madaxtooyada hore uu usii wadan jiray mas-uulkaasi, si bal markuu meeshaasi u tago shakhsiyaadka uu la kulmay iyo waxyaabihii laga wada hadlay, waxyaabihii laisku afgartay uu usoo gudbiyo. Mid ka mid ah ganacsatadaasi ayaa dabcan xaqiijiyay warkan oo yiri COVID-19 ayaa dadkaasi ku dhacay. Laakiin arrinta yaabka badan ayaa waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in wax warfidiyaan ah uusan la socon. Dhanka kale waxaa la yiri markii uu garoonka ka degay soo dhaweyntiisii unbaa cidi ugu wardambeysay. Xitaa warbaahinada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta wax hadal oo ku saabsan madaxweynaha ma hadal hayaan. Marka waxaa dhab ah ama jira inuu cudur COVID-19 ku dhacay, deedna lagu karantiilay mid ka mid ah dabcan hoteelada markaasi ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrinta kale waxay tahay, maadaama hadda mas-uuliyiinta lasoo tabiyey in cudurka COVID-19 uu ku dhacay, dhanka kalena lagu wada in beri la ansixiyo ra-iisul wasaarihii uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhanka kalena uu maqan yahay, dalkana uu ka maqan yahay Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, iyo dalka wuu ka maqan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dalka wuu ka maqan yahay, iyadoo dhanka kalena ay jirtay in safarkan qorshuhu ahaa in 2 beri uu markaasi halkaasi jooga, wixii ka dambeeya ama dalka ha kusoo noqdo ama dal kale ha sii aadee. Laakiin safarkaasi sidii la qorsheeyey wuxuu ahaa in markaasi muddo 2 beri ah inuu kusoo qaato dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrinta yaabka badan baa waxay tahay in wax warfidiyaan ah uusan la socon madaxweynaha maalinkii uu ka degay ee dabcan garoonkana ay cidi ugu wardambeysay sawirkiisa iyo sidoo kale hadal hayntiisina ay markaasi hoos u dhacday. Sidoo kalena gablaga waxaa jirtay hadal hayna in madaxweynuhu si qarsoodi ah ula kulmayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Israa'iil ayaa markaasi la sheegayay in madaxweynuhu uu la kulmay. Marka arrinta hadda maadaama la yiri COVID-19 ayaa ku dhacay, way sababi kartaa in COVID-19 kaas dartii aanan wax xogaa laga helin safarka madaxweynaha. Haddana dabcan ma jirta ilaa iyo hadda ila madax bannaan oo warkaasi xaqiijiyey oo Villa Soomaaliya ka socdo. Keliya waxaa sheegay ganacsato markaasi doonaya inay la kulmaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaada, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, oo ka mid ah shakhsiyaadka safarka ku wehelinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waxaa jirta hadalhayn aad iyo aad u badan oo ku aadan in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta aan markaasi sinaba lagu aamin. Ummaddu waxay aaminsan yihiin ama dadka Soomaalida ee markaasi arrintaasi faallooyinka ama commentka kasoo bixinaya waxay leeyihiin Isutagga Imaaraadka Carabta lama aamini karayo, mas-uuliyiintii aan u dirsanay ama dabcan boobalooyin noogu soo bedelaan iyo waxyaaba caynka ah. Waxaan idinla wadaagayaa in markaasi dabcan mid ka mid ah mas-uuliyiinta Afrika ay mar dhacday ama mar ay jirtay in markaasi dabcan lasoo bedelay oo lagu soo bedelay dal safar uu markaasi ugu tegay dalka UK ama Ingiriiska. Madaxweynaha Nigeria Maxamuud Bukhari ayaa December sanadii 2018-dii waxaa la sheegay inuu u safray London, dalka Ingiriiska, isagoo aysan la socon saxafiyiin iyo siyaasiyiin intaba. Xilligaasi labada dowladood waxaa ka dhexeysay xurguf la xiriirta kheyraadka Nigeria, gaar ahaana shidaalka.
Madaxweyne Bukhari oo ahaa hogaamiye markaasi Muslin mayal adaga, go'aamo iyo sidoo kale hab siyaasadeed iyo hadal adag ku wajahay faragelinta shisheeyaha ee dalkiisa ay ku hayaan, ayaa safar dheer oo aanan qorsheysneyn ayuu muddo kadib markaasi kusoo laabtay, isagoo safar dheer ayuu markaasi aaday oo aan la qorsheynin. Muddo kadib ayuu kusoo laabtay dalkiisa isagoo jilacsan oo aan bajuuq ka dhigi karin wax kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa ka dhexdhaca. Bartamihii sanadkii 2019-kii waxaa suuqa saayid usoo gashay in Maxamuud Bukhaari uusan ahayn ee lagu soo bedelay ruux magaca iyo muuqa uga eg oo markaasi la dhihi karo human clone. Waxaa lasoo wariyey inuu London ka degay hotel lagu magacaabay Diplomat Hotel, hotel markaasi Diplomat Hotel oo lagu magacaabay Ritz Carlton, kadibna uu cunto markaasi ku samoobay ama food poisoning ayaa lagu sameeyey. Waxaa loola cararay cisbitaal, kadibna waxaa si qarsoodi ah loogu dhaadhiciyey shaybaarada casriga ah ee hay'adda markaasi sirdoonka ee dalka Ingiriiska, halkaasi oo uu markaasi ku diyaarsanaa ruux muuq, midab iyo magac iyo sidoo kale muuqaal u eg, isla markaana la baray aan dhahday habdhaqanka iyo sidoo kale habnololeedka madaxweyne Maxamuud Bukhaari Maxamuud, balse ka duwan maskixiyan isaga. Intaasi kadib madaxweyne Bukhaari waxaa markaasi ka dhicisoobay halgankii la dagaalanka argagixisada ee Boko Haram. Wuxuu heshiiskii kala laabtay shirkadii shidaalka ee markaasi muslimka ahaa oo sifeyn iyo suuqgeyn jirtay shidaalka Nigeria. Waxaa markaasi wuxuu dayacay dal iyo dad markaasi dadka ku nool ay gaarayaan 100 milyan, isagoo oo codkar iyo howlkarnimo markaasi ku dartay. Waxay isaga ku doorteen codkar iyo howlkar inuu yahay, laakiin dalkiisii wuu dayacay. Shaybaarada hay'adaha sirdoonka ayaa markaasi tijaabadan ku guuleystay. Waxay sameeyeen hindise markaasi loo yaqaano human clone. Haddaba ma og tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka Carabta u safray isagoo aysan la socon siyaasiyiin, saxafiyiin, xitaa sawir qaade, biriqdiisana ay u dambeysay 72 saacadood ka hor markii uu ka degay garoonka markaasi diyuuradaha ee magaalada Abu Dhabi ama Dubai, ee markaasi oo markaasi ayaa dadii ugu wardambeysay? Marka ma la dhihi karaa madaxweynaheenii Imaaraadku siday u bedeleen UK ee madaxweynihii markaasi dabcan Nigeria ayay usoo bedeli doonaano qof isaga u eg oo muuqaal ahaan isaga u eg, nool maalmeedkiisii isaga u eg ayay noo keeni doonaan? Inkastoo annaga Soomaali aan nahnay oo ayna khaldi doonin, Soomaalida markaasi ay ka maskax badan yihiin, sidoo kalena ay ka aragti dheer yihiin dabcan marka loo fiiriyo bulshooyinka kale ee caalamka. Xasan waxaan ku naqaanay inuu markaasi ahaa shaqsi furfuran, mar walbo qosolkiisa ayaa iska badnaa, qof iska faraxsan buu ahaa. Intaa haddaan weyno, waa inaan raacanaa oo markaasi aan dabcan weydiinaa qofka ay noo soo direen Imaaraadku qofkii aan u dirsanay inuusan ahayn, oo baaris dheer aan ku sameyna. Ma dhici doontaan u malayn sidaan filayo dabcan, laakiin way dhacday oo dunida waa laga diiwaangeliyay dhacdo caynkaa ah, waana tii hadda markaasi aan halkan kugula wadaagayay. Maadaama la sheegay mas-uuliyiintii inay COVID-19 ku dhacay, laakiin wax warbaahin oo hadal haya aysan jirin, shaki badan ayaa arrintaasi hareeyay. Sidaa darteed ayaana dhacdadaasi tusaale ahaan ugu soo qaatay. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.